الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله وخيرته من خلقه، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, waa casharkeennii toddobaad ee kitaabkeennii Alhadyi Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wuxuu yidhi hadalkii waxaa inoo soo socday xaafid dunyaa Ibnu Casaakir. Waunshitu, waxaa la ii soo deliiliyey buu yidhi, libacdihim, culimmada qaarkood xaal uu u sugnaaday inshaadkaasi, fil macnaa, macnaha dhexdiisa waxaa la iigu soo deliiliyey macnahaasoo almutaqadimi ee hor maray, macnihii hor maray gabay ka hadlaaya waxaa la iigu soo deliiliyey culimmadii hore dhihi jireen: ina ictiqaada alashcariyi musaadadu laa yamtari fi lxaaqi ilaa mumtari, wa bihi yaquulu alcaalamuuna biaasirihim min bayni dii qalamin wa saaxibi minbari, in kaana man yanfi naqaa'isa kullaha can rabbihi tarmuunahu bitamashcuri watarawnahu daa bidcatin fii caqlihi falyashhad thaqalaani annii ashcari. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir isaga oo culimmadii qaar ka soo raray: ina ictiqaada alashcariyi, Abulxasan Alashcari ictiqaadkiisii, musadadun waa wax la toosiyey, laa yamtari fi lxaqi, xaqa dhexdiisana kuma shakiyo, ilaa mumtari, qof hore u shakisanaay maahane. Wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari ictiqaadkiisu wuu toosan yahay, waxaana xaqa ku shakiya qofka weligii iska shaki qaba oo cudurka shakigu ku jiro. Wa bihi ictiqaadkaasaa yaquululcaalamuuna, caalamiintoo dhan ay leeyihiin, biasrihim, guud ahaantoodba caalamkoo dhan waxay qabaan Abulxasan Alashcari ictiqaadkiisu inuu wanaagsanaa. Min bayni dii qalamin, qalin mid u saaxiiba dhexdiisa xaal caalamku uu ka ahaaday, wa saaxiibi mimbari, kursi saaxiibkii saaxiibkaa dhexdiisa xaal uu caalamku ka ahaaday. Qof walboo qalin qaata ee kutaab qora iyo qof walboo kursi inta ku fadhiista khudbo jeediya, kulligood ashaaciray ahaayeen adduunka ilaa yoomina haadana waa sidaas. Koox yar oo shirdimo ah oo ashaacirada aflagaadayda maahane, inta kale waa ashaaciro. In kaana man, qof hadduu yahay qofkaasoo yanfi naqaa'isa, nusqaanyaalka diida, kullahaa, nusqaanyaalka kulligood, can rabbihi, rabbigiis ka diida, tarmuunahu, qofkaas haddaad tihiin inaad ku tuuraysaan, bitamashcuri, ashcarinimo aad ku tuuraysaan. Qof walboo yidhaaha war Ilaahay yaan la aflagaadayn, war Ilaahay waxaan u habboonayn yaan lagu sheegin, qof kastoo yidhaaha haddaad ashcarinimo ku tuuraysaan oo watarawnahu, qofkaas aad u arkaysaan, daa bidcatin, bidca mid u saaxiiba xaaluu yahay, fii caqlihi, caqligiisa mid bidca uga saaxiiba inuu yahay haddaad u arkaysaan ood leedihiin qofkaasi waa qof bidci ah, falyashhad ithaqalaani, jinniyo insi ha ka markhaati kacaan, annii ashcari, inaan anigu ashcari ahay. Haddii ashcarinimadu ay ceeb aad ka dhigteen oo qofkii yidhaahaa Ilaahay nusqaan yaan lagu sheegin ashcariyaa tahay haddaad qofkaa dhahaysaan, dee jinniyo insiyow inaan ashcari haya ka markhaati kacaan buu yidhi. Marka ashcarinimadu macnaheedu waxay tahay waa in qofku Ilaahay uu nusqaanta u diido, kamaalkana Ilaahay uu u sugo. Intahaa, kalaamkaasi waa dhammaaday. Biikhtisaarin, soo gaabin ayuu ku dhammaaday, ikhtisaarkaasoo yasiirin yar, ikhtisaarkaasoo iqtadaahu lmaqaamu, maqaamku uu keenay. Macnaha maqaamka aan taagannahay ayaa wuxuu keeni hadalkii in la soo gaabiyo. Marka xoogaay waan soo gaabiyey hadalkii uu dheeraa Ibnu Casaakir uu sheegay. Fa yaa ayuhaa, midkanow kaasoo almuslimu muslimka ahow, muslimkaasoo alghayuuru ee qiirada badanow, muslimkaasoo alxariisu calaa ximaayati ddiini, diinta dhowristeeda ku dadaalahayow, ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso, ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso, fii caqiidatika, caqiidadaada dhexdeeda Ilaahay uga cabso. Laa tufsidhaa, caqiidada ha fasaadinin, lihawaa mubtadicin, qof bidciya hawadiisa caqiidadaada ha u fasaadinin, bidcigaasoo mariidin madax adag, aw jaahilin ama jaahil hawadiisa caqiidadaada ha u fasaadinin, jaahilkaasoo muqridin muraadlaah oo dan adduunyo iyo muraad gaara wata, jaahilkaasoo caduwin linafsihi wa diinihi, naftiisa iyo diinkiisa cadow ku ah, wa ukhraahu wa dunyaahu.
Adduunkiisa iyo aakhiradiisa cadow ku ah. Qof jaahila ee bidci ah ee asagu xataa naftiisii cadow isku ah, maxaa yeelay qofku hadduu bidci noqdo xataa naftiisa cadow ayuu ku yahay, bal bulshada iska daaye. Aakhiradiisa iyo adduunyadiisana cadow ayuu ku yahay, maxaa yeelay naar ayuu isku soo jiiday. Wa qaala alimaamu Annawawiyu fii sharxi Saxiixi Muslimin, Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi sharaxa Saxiixu Muslim juska lixaad lambarka 37 wuxuu ku yidhi imaamku cinda sharxihi, sharxiisa agtiisa wuxuu ku yidhi xadiida yanzilu rabbunaa kula leylatin ila samaa'i dunyaa. Xadiiskaas markuu sharxaayey Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, waa sheekha aad garanaysaan ee weliga Ilaahay iyo Minhaajka iyo Riyaadu Saalixiinka iskale, Soomaalidu aad ay u qadariyaan, caalamkao dhanna laga qadariyo. Wuxuu yidhi sheekhaasi markuu Saxiixu Muslim sharxaayey oo xadiiska soo degidda uu sharxaayey, haadaa kan buu yidhi kaasoo alxadiidu xadiidkaa min axaadiidi sifaati, tilmaamaha Ilaahay axaadiista ka hadlasha ayuu ka mid yahay. Wa fiihi xadiiskan dhexdiisana madhabaani, laba madhab ayaa ku jira buu yidhi. Labadaas madhaboo mashhuuraani la shuhreeyey, labadaas madhaboo lilculamaa'i culimmada u sugnaadeen. Laba madhab oo mashhuura oo culimmadu ay leeyihiin ayaa xadiiskan ku jira soo degidda. Axaduhumaa labadaas xadiis, labadaas madhab midkood wuxuu yahay, wahuwa axadkaas madhabu jumhuuri salafi, salafka siday u badan yihiin madhabkoodii waayee. Wa madhabu bacdi almutakalimiina, kuwa hadla cilmiga caqiidada ka hadla qaarkood madhabkood waayee. Annahu shaaniya yu'manu waxaa la rumaynayaa biannahaa axaadiistaasi xaqun inay xaq tahay, calaa maamaladii kii korkiisana ay xaq ku tahay, yaliiqu billaahi Ilaahay u cunanma. Wa anna daahirahaa axaadiista waxa ka muuqdana daahirkaasoo almutacaarafa fii xaqinaa xaqeenna lagu yaqaan hayru muraadin, muraad hayrkiis inuu yahay inaan loola jeedin, saasa aad caqiidayna buu yidhi. Bal sheekheennii fiiri Imaamu Nawawi siduu u hadlay. Wuxuu yidhi xadiiska soo degidda laba madhabaa ku jira. Madhabka koowaad waa sida salafka iyo mutakalimiinta qaarkood ay ku tageene, salafkuna ay u badan yihiine, axaadiistaas sifaadka waa la rumaynaya inay xaq tahay, laakiin waxaa loo rumaynayaa si Ilaahay u cunanta. Markaad aragto yanzilu rabbunaa, rabbigeenaa soo dega, soo degiddaas waa soo degid Ilaahay u cunanta dheh, Ilaahay u cunanta, soo degid Ilaahay u cunanta oo Ilaahay u habboon weeye dheh. Laakiin ha dhihin waa soo degid xaqiiqaa oo sida annaguba aan jaranjarada uga soo degno ayuu Ilaahayna u soo degaa, ha dhihin. Saasuu Imaamu Nawawi ku leeyahay. Weliba Sheekh Nawawi wuxuu yidhi axaadiista sida ka muuqata daahirka ah oo annagu aan naqaanno loolama jeeduu yidhi. Daahirka ka muuqda yanzilu waxay tahay inuu daahirkeedu yahay waa soo degaa oo soo degid xaqiiqaha oo sida jaranjarada looga soo dego inuu Ilaahay samaa'u dunya ugu soo degaayo, saasaad mooddaa. Marka wuxuu ku leeyahay saas loolama jeedo ayuu ku yidhi Nawawi. Taasi waa mid inaad tidhaah soo degidda Ilaaha yaqaana, anugu ma aqaano mana gelaayo baddeeda. Tafwiidaa la yidhaah, bandhigid. Walaa yutakallamu mana lagu hadlaayo fii ta'wiilihaa, axaadiista ta'wiilkeeda lagu hadli maayo, maca ictiqaadi tansiihillaahi, Ilaahay ka nasihiddeeda caqiidaynteeda ayaana ta'wiilkeeda lagu hadlaynoo, can sifaati almakhluuq, makhluuqa tilmaamihiisa Ilaahay laga nasahaayo, wa can ilintiqaali guurguurid iyo walxarakaati dhaqdhaqaaq iyo wasaa'iri simaati alkhalqi, khalqiga calaamadihiisa calaamadahaas baaqigooda Ilaahay laga nasahaayo. Marka aad leedahay soo degidda sideedaan u rumaynaa mana ta'wiilinaayo, shuruuduu u xidhay Imaam Nawawi. Waxaa shardi buu yidhi inaadan caqiidaysnayn soo degiddu inay tahay soo degid makhluuqiinta weeg. Waa inaad Ilaahay ka fogayso inuu Ilaahay dhaqdhaqaaqo, inuu Ilaahay meel intuu ka soo guuro meel kale uu tago, waa inaadan caqiidaysnayn markaad leedahay soo degidaan rumaynaa. Soo ma aragtid? Wa haanii kan labaad, wa huwa haanigu madhabu akthar almutakalimiina, mutakalimiinta intooda badan madhabkoodii weeye. Wa madhabu jamaacaatin, jamaacaad madhabkoodii weeye, jamaacaadkaasoo min asalafi salafka ka mid ah. Wa huwa madhabkaasna maxkiyun hunaa, halkan waa la sheegay, can Maalikin walawsaaciyi, Imaamu Maalik iyo Awsaaci ayaa lagu sheegay annahaa axaadiistaas tuta'awalu waa la awilaawo calaa maamaladii kiyaa lagu awili Yaliiqu maagu bilaahi ilaahay u cunanta bixasabi mawaadinihaa, axaadiistaas boosaska ay joogto qadarkeedaa lagu awilaa. Wuxuu yidhi madhabka labaad waxaa weeye axaadiistan in la awilo, saasuu yidhi Imaamu Nawawi, axaadiistan in la awilo. Weliba wuxuu yidhi salafka qaybo ka midana axaadiistan waa awileen, oo waxaa laga sheegay inuu awilay Imaamu Maalik iyo Awsaaci, inay awileen baa la sheeguu yidhi. Marka see lagu awili? Fa calaa haadaa, madhabkan haddaan qabanno, ta'awaluu haada alxadiisa, xadiiskan waa awileen culimmada salafka qaybo ka mid ah. Waxay ku awileen bianna macnaahu, xadiiskan macnihiisu inuu yahay tanzilu raxmatuhu, ilaahay raxmaddiisa ayaa soo degaysa, wa amruhu, ilaahay amarkiisaa soo degaaya, wa malaa'ikatuhu, ilaahay malaa'igtiisaa soo degaysa. Saasaa lagu awilah yidhi Sheekh Nawawi. Shuyuukhdeenni bal fiiri. Ow annahu, ama nusuulku cala alisticaarati, ama isticaar u ahaaday. Wa macnaahu, nusuulka macnihiisana aliqbaalu cala daaciina, kuwa ilaahay baryaayoo la qaabilo waaye. Ama nusuulka soo degidba lagama wade, waxaa laga wadaa dadka saq dhexe ilaahay baryaaya aa ilaahay naxariistiisa la soo qaabila, iqbaalkaasaa loola jeedaa. Saasna waa lagu awilay buu yidhi Imaamu Nawawi. Marka culimmadeennii ee aannu ku kalsoonayn diintana aannu ka qaadanaynay, axaadiista nabigana noo soo wariyey ee soomka iyo salaadda iyo xajka na soo gaarsiiyey ayaa sidaa walaalayaal sheegeen oo kutubtooda ku sheegeen nusuulka qaybo salafka ka mida inay qabaan in la awilo, qaybo salafka ka mida inay qabaan in la awilo. Soo ma aragtid? Wa qaala, wuxuu yidhi aydan Imaamu Nawawi fii juska saddexaad safxada 19 wuxuu ku yidhi: iclam, ogaaw, anna liahlilcilmi, ahlulcilmiga waxaa u sugnaaday fii axaadiisi sifaati, axaadiiska tilmaamaha, iyo wa aayaati sifaati, aayaadka tilmaamaha, qowlayni, ahlulcilmigu laba qowl ayay ku leeyihiin ogaaw. Axaduhumaa, labada qowl midkood, wa huwa axadkaasi madhabu mucdami salafi, waa salafka intooda badan madhabkoodii wey, ow madhabu kullihim, ama salafka oo dhanba madhabkoodii weeye, annahu shaani laa yutakallamu fii macnaahaa, axaadiisu sifaat macnaheeda laga hadli maayo, axaadiisu sifaat la macnayn maayo, salafku siday qabaan. Saas ayuu Imaamu Nawawi uu ku sharxay Saxiixu Muslimka. Waxay waddooyinka la taagan yihiin qoladan hadda wakhtigeenna joogto oo mushabbihada ah. Tafwiidka marka la leeyahay ilaahay sifaadkiisa halo isaga ha loo bandhigo oo ilaahayaa yaqaana ha la yidhaah, waxay leeyihiin tafwiidka ulajeeddadiisu ma aha macnaha ha laga gaabsado, ee tafwiidku waxaa la weeyuu yidhaaheen ha la macneeyo. War haddaad macnaysay maxaad bandhigtay? Bal waxaad bandhigtay ii sheeg haddaad macnaysayba. Maxaa yeelay Imaamu Nawawi sheekheennii balarag wuxuu ku leeyahay xaafidkani laa yutakallamu fii macnaaha, la macnayn maayo mana laga hadlaayo macnaheeda. Soo ma aragtid? Markaad tafwiid samaynayso yanzilu rabbunaa, waxaad leedahay ma aqaano yanzilu rabbunaa waxa loola jeedo, macnaheeda ma aqaano, ilaaha iga yaqaana. Tafwiidka macnihiisu waa saas. Laakiin iyagu qoladan wakhtigeenna joogto mushabbihadu tafwiidkii si khaldanay u fahmeenoo waxay leeyihiin tafwiidka waxa weeye yanzilu rabbunaa waa la macnaynaha, waxaa la leeyahay nusuulan xaqiiqiyan, soo degid xaqiiqaahu ilaahay u soo degaa. Haye, maxaan bandhigaynaa? Kayfiyadaan bandhigaynaa, oo waxaan leenahay kayfiyadu u soo dego iyo qaabku u soo dego ma garanayno, laakiin macnihiisa waan garanaynaahoo soo degid xaqiiqaaha laga wadaa. Waa baatil waxaas. Soo ma arkaysid Imaam Nawawi inuu ku leeyahay laa yutakallamu fii macnaaha, macnaheeda laga hadli maayo, macnaheeda laga hadli maayo. Waa tii aannu soo qaadannay hadda ka hor, salafka aannu ka soo naqlinnay inay yidhaaheen amiruuha kamaa jaa'at. Fatxulbaariga juskiisa 13aad lambarka 407 markii la su'aalay Awsaaci iyo Maalik iyo Sufyaanu Thawri iyo Leyth ibnu Sacad axaadiisu sifaat markii laga su'aalay, amiruuha kamaa jaa'at, siday axaadiistu u timid carabka u marsiiya, ha fasirinina, macnaheeda ha dhex gelinina. Saas wey salafku aqwaashoodii.
Bal yaquuluuna waxay leeyihiin buu yidhi Imaamu Nawawi, yejibu calaynaa annaga wax korkeenna waxaa waajib ku ah an nu'mina bihaa, axaadiista sifaadka Ilaahay inaan rumayno ayaa waajib nagu ah, wa nactaqida lahaa, axaadiistaasna aan u caqiidayno macnan macno macnaha, wa nactaqida lahaa axaadiisu sifaatna macnan inaan u caqiidayno, macnahaasoo yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay weyninkiisa u cunan maaya, maca ictiqaadinaa, annaga caqiidaynteenna micigeeda ayaan macno u caqiidaynaynaa, ictiqaadkaasoo aljaasimi go'naa, bianna Allaha tacaala Ilaahay laysa ka midli Ilaahay wax mahalkiisa shayun shay inuusan ahaanin. Annagoo caqiidaynayna Ilaahay wax lamida inaysan jirin ayaan waxaan leennahay axaadiistaas sifaadka waan rumaynaynaa, macnaheedana ma dhex gelayno. Wa annahu Ilaahay munazahun can iljismi waalintiqaali, waxaa laga fogeeyey jismi iyo guurguurid iyo wa taxayusi ku gooni noqosho filjihati, jiha inuu Ilaahay ku gooni noqdo ayaa Ilaahay laga fogeeyey. Balaag Imaamu Nawawi siduu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay markaad tafwiidka samaynayso ood leedahay sifaadka Ilaahayaan u bandhigaa, horta ha macnayn buu ku leeyahay, hana ictiqaadin Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa la mid yahay. Waxaadna Ilaahay ka fogaysaa jismi iyo guurguur iyo jiha inuu Ilaahay jiro, Ilaahay ka fogey. Waxaad ictiqaadaysaa inuu Ilaahay ka fog yahay jismi iyo guurguurid iyo inuu Ilaahay jiha jiro, waxaasoo dhan ha ictiqaadin. Laa jismi walaa intiqaal walaa jiha ha ictiqaadin buu ku leeyahay Imaam Nawawi. Waalqowlu qowlka, qowlkaasu athaani labaad wuxuu yahay annahaa axaadiisu sifaat tuta'awalu waa la awilaa calaa maama aladii kii korkiisaa lagu awili yaliiqu maagu bihi Ilaahay u cunan maayo tacaalaa kurahaay. Ka labaad waxaa weeye wixii Ilaahay u cunan maaya ayaa lagu awili, qaabka Ilaahay u cunan maaya ayaa lagu awili. Oo yenzilu rabbunaa waxaan leenahay amarka Ilaahay yaa soo degaa laga wadaa, sida hadda ka hor baanu soo marnay Imaamu Maalik iyo rag kalena ay ku awileen iyo Awsaaci. Wa qaala aydan Imaamu Nawawi sidaasoo kale wuxuu yidhi, sidii hore oo kale wuxuu yidhi fii juska sideedaad, waa sharaxa Saxiixu Muslimka, juska sideedaad lambarka 204 wuxuu ku yidhi cinda sharxihi, Imaamu Nawawi sharxiisa agtiisa wuxuu yidhiyo xadiida ina quluuba bani aadama bayna asbucayni min asaabici araxmaan. Xadiiskaas markuu sharxaayey ina quluuba bani aadam, bani aadamka quluubtoodu bayna asbucayni laba farood dhexdooday ahaatay, labadaas faroodoo min asaabici raxmaan Ilaahay farihiisa ka mida. Xadiiskaas waxaad mooddaa faro inuu sheegaayo daahirkiisa. Xadiiskaas markuu sharxaayey wuxuu yidhi Imaamu Nawawi haadaa xadiiskan min axaadiisi sifaati, tilmaamaha axaadiiskiisuu ka mid yahay. Wa fiihi xadiiskaana madhabaani, laba madhabaa ku sugan. Axaduhumaa labada madhab midkood aliimaanu bihaa, axaadiista sifaatka waa in la rumeeyo min hayri tacarudin u banbixidlaan lita'wiilin ta'wiil aan loo banbaxaynin, walaa limacrifati almacnaa macnaha oqoontiisana aan loogu banbaxaynin. Bal u fiirso markaad aragto bayna asbucayni min asaabici araxmaan, Sheekh Nawawi wuxuu ku leeyahay laba madhabaa kuugu sugan, laba madhab ayaa kuugu sugan. Madhabka koowaad inaadan waxba ta'wiilin, aad tidhaaho macnihiisa ma aqaano. Bayna asbucayni min asaabici araxmaan Ilaahay ma yidhi, macnihiisa ma aqaano, mana loola jeedo fara xaqiiqa. Qofkii Ilaahay fara xaqiiqaa ku sheega waa mushabbih, Ilaahayuu khalqigiisa ku shabbahay. Soo ma aragtid? Ma aqaano macnaha loola jeedo, Ilaahaa yaqaana dheh. Bal yu'manu waxaa la rumaynaa biannahaa axaadiisu sifaat xaqun inay xaq tahayaa la rumayn, wa anna daahirahaa axaadiistaa daahirka ka muuqda hayru muraadin inaan loola jeedin, saasaa la rumaynaa. Oo hadda xadiiskan maxaa ka muuqda? Ina quluuba bani aadam bayna asbucayni min asaabici raxmaan waxaa ka muuqda daahirkiisu wuxuu yahay Ilahay inuu fara leeyahay, faro. Saas loolama jeeduu ku yidhi Sheekh Nawawi. Haddaad saas caqiidaydo oo tidhaa Ilaahay fara xaqiiqaahuu leeyahay, fa anta mushabbih, Ilaahay ayaad khalqigiisa ku shabbahday. Wuxuu yidhi Sheekh Nawawi qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamiduhu ma jiraan. Wa haani madhabka labaad yuta'awalu waa la awilaa bixasabi maa maladii kii qadarkiisaa lagu awili yaliiqu maagu bihi Ilaahay u cunan maaya subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay u cunan maayaa lagu awilaa, taasna waa kuu bannaantuu yidhi Nawawi. Fa calaa haadaa kan haddaan qabanno madhabkan Almuraadu bilxadiisi, xadiiska muraadka laga leeyahay almajaazu, majaaz weeyuu yidhi, oo macnaha waxaa laga wadaa awoodda Ilaahayaa la rabaa in lagaa dhaadhacsiiyo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qalbiga bini aadamku wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah. Farana lagama wado ee waxaa laga wadaa Ilaahay awooddiisa macnaha, iyo inuu Ilaahay suu doono kuu maamuli karo. Sow adiguba ma tiraahid waxa markaad yaraysanayso, wallaahi adiga dhanba hal faran kugu qaadaa, hal faran kugu qaadaa, maxaad ula jeeddaa? Sow ulama jeedid shaygani waa shay aan u tali karo. Macnaha waa Ilaahay qalbiga bini aadamka waa u taliyaa aa laga wadaa, maahana Ilaaha farale iyo Ilaaha sidaas le iyo loolama jeeduu yidhi Sheekh Nawawi. Wala fiirso waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo nimankani ay qabaan. Waxay qabaan Ilaahay shanshuu leeyahay, shansho oo Ilaahay leeyahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay sida lagu arkay Asawaaciq almursala kitaabkan la yidhaaho iyo Mukhtasaru Sawaaciq labadaba, waxay dhahaan wuxuu Ilaahay leeyahay hal dhinac iyo hal shansho. Haye, wuxuu Ilaahay leeyahay dhaheen weji xaqiiqaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay dhaheen gacmo. Bal markaan arrinkaas suuradayno muxuu noqonaa? Waxay Ilaahay ka dhigeen wax hal dhinac leh oo gacmo badan halkaas dhinac ay ku tixan yihiin, oo wejina leh, hal dhinac oo hal weji leh, gacmo badanna leh, shanshana leh. Saasay Ilaahay u caqiideeyeen. Bal u fiirso marka waa meesha Fakhrudiin Uraazi uu ka yidhi, Ilaahan kugu dhaartaa buu yidhi Fakhrudiin Uraazi, addoon hadduu ahaa lahay magada laheeduu yidhi. Wax hal dhinac leh oo fara badan ay ku tixan yihiin, oo gacmo badan ay ku tixan yihiin, oo indho ay ku tixan yihiin badan, oo dhego ay ku tixan yihiin, Ilaahan kugu dhaarshaay addoon hadduu ahaa lahay ma iibsan laheeduu yidhi Fakhrudiin Uraazi. War waxaasi madiina walaalayaal, wardaaye waxaad ummadda ku qasaysaan oo Ilaahay u toobad keena walaalayaal. Waclam ogaaw ayuhaa kanow kaasoo alakhu walaalkaahow, walaalkaasoo almuslimu muslimkaahow, walaalkaasoo alkariimu wanaagsanaayow, anna tafwiida bandhigidda kaana tafwiidku aydan sidii hore madhaba salafinaa, salafkeenna madhabkiisa inuu ahay ogaaw, salafkeennaasoo asaalixi wanaagsanaay raxmatullaahi calayhim. Walaalkayga muslimka ahow, waxaad ogaataa salafkeenna saalixa inay sifaadka Ilaahay u bandhigi jireen oysan dhex geli jirin. Ilaa waxaannu soo qaadnay salafka inay wax awili jireen, haddana waxaan ogaanaynaa madhabka salafka inuu ka mid ahaa inay iska bandhigi jireen sifaadka Ilaahay oo ay dhihi jireen ma garanayno, oo Ilaahay u dayi jireen. Labadaba salafkii waa laga hayaa. Fa kaanuu salafku waxay ahaan jireen yufawiduuna inay bandhigaan macaaniya sifaati, sifaadka Ilaahay macaanidiisa waa bandhigi jireen, Ilaaha naga yaqaanay dhihi jireen. Walaa yakhuuduuna ma dabaalo jirin fiihaa macaanida sifaadka ma dabaalo jirin khawda almubtadicati, bidcadu siday u dabaalatay, bidcadaasoo aljufaati ee qalbigoodu qalalnaa, sida bidcadu qalbigoodu qalalaysay u dabaasheen sifaadka Ilaahay maysan dabaalo jirin. Fa innahum maxaa yeelay bidcadu lalluu way lumeen fii madhabi tafwiidi, tafwiidka madhabkiisa maba aysan fahminba way ku lumeen. Fayaquuluuna bidcadu waxay leeyihiin fii naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale waxay ku leeyihiin alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alistiwaa'u istiwaha calaa xaqiiqatihi, istiwaha xaqiiqadiisuu ahaaday, xaqiiqadaasoo almachuudati la og yahay. Carshiga Ilaahay markuu ka sara maray, saramarid xaqiiqaha laga wadaahoo daatadiisuu carshiga ku joogaa Ilaahay. Markaasay haddana isburinayaanoo waxay ku leeyihiin habeenkiina carshiga waa ka soo tagaa oo habeenkiina meelo dhexuu yimaadaa, waa soo degaa. Bal waxay diin ka dhiganahayaan eeg. Walaakin nufawidu ilallaahi, Ilaahay waxaan u bandhigaynaahay leeyihiin tacaala kayfiyatahu kayfiyata alistiwaa, istiwaha kayfiyadiisa iyo qaabkiisa ayaan Ilaahay u bandhigaynaa. Laakiin istiwaha Ilaahay waa xaqiiqo. Soo ma aragtid? Istiwaha Ilaahay waa xaqiiqo, xaqiiqo weeyo, daatadiisu carshiga Ilaahay ku jooga. Waxaan bandhigaynana waa qaabka. Wa fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waxay ku leeyihiin yadullaahi fawqa aydiihim. Wa fii qowlihi tacaala waxay ku leeyihiin yadullaahi, Ilaahay yaddiisii fawqa aydiihim, saxaabada gacmahooda, gacmaha korkooda ayaa yadda Ilaahay ahaatay. Waxay ku leeyihiin alyaddu calaa xaqiiqatihaa, yaddu xaqiiqadeeday ahaatay. Gacantu waa gacan xaqiiqaha loola jeedaa, gacan xaqiiqaha uu Ilaahay leeyahay.
Waxaa cajiib leh markay dhahaan Ilaahay gacan xaqiiqaahuu leeyahay, ayay haddana waxay ka daba keenayaan gacantaas xaqiiqadu sifaadka tilmaamaha Ilaahay ka mid ta. War goormaa gacanu sifo noqota? Gacanu waa jaarixo, waa xubin. Luqaddii carabiga maba fahmayaan iyo naxwihii maba garanayaan. Waxay ku leeyihiin gacanay Ilaahay ku tilmaameen, markaasay ku leeyihiin waa sifo. War sifo waxaa la yidhaah wixii tilmaan ah oo indhuhu, wixii tilmaan ah oo iyagu aan gooni u istaagi karin, gooni aan u istaagi karin. Mithaal, hadda midabkan caddaanka ah ee adiga korkaaga ku yaal waa sifo, waa la odhan karaa, maxaa yeele midabku gooni uma istaagi karo. Laakiin inaad tidhaha Ilaahay gacan xaqiiqaahuu leeyahay, haddana aad tidhaha waa tilmaan, waa sifo, oo gacantu ma sidii midabkaoo kalaa ma sifay noqotaa? Sow ma aha xibin ma aha. Waa cajiib. Waxay leeyihiin gacantu waa xaqiiqadeeda, walaakin nufawidu waxaan bandhigaynaa kayfiyatahaa, gacanta kayfiyadeeda iyo qaabkeeda aanaan garanayn oo bandhigaynaa. Wahaluma kaalay najuru aan jiidne jarran jiiditaan. Saasay ku wadaayaan sifaadka Ilaahay oo dhan. Fataraahum waxaad arki qoladan mubtadicada yactaqiduuna xaal fillaahi Ilaahay alkayfa kayf ay ka caqiidaysan yihiin. Waxaad arki Ilaahay inay kayfiye ka caqiidaysan yihiin. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaa inoogu dhammaaday dersigeennii toddobaad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi addabi can muctaqadi salafi asaalix. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.